Gaza waxay noqotay kawaan carruurta lagu laayo. Waxa aad wadaana nala meerayso iyo riwaayad ayaad noo jiraysaan. Goorma ayaad joojinaysaan dagaalka Gaza ka socda? Awood ayaad u leedihiin. Maxaad ugugu daawanaysaan carruurta Falastiin waxa lagu samaynayo? Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, bal sawiro haddii waxa carruurta iyo dadka Falastiiniyiinta lagu samaynaya dhinaca kale lagu samayn lahaa, milatariga ayaynu diri lahayn si deg deg ah. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa doodii saacad iyo bar ka hor ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska oo waxba la iskula harinin. Aad ayay u kooban tahay, laakiin culays iyo miisaan ayay leedahay. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waagaag daawadayaal, doodda ayaa sidaan ku dhammaatay, ku bilaabatay.
Madam Deputy Speaker, as the Honourable Lady indicated, we're all frankly getting a bit fed up with the theatrics in this chamber. And if I'm honest with the Minister, it feels like the whole House is being played.
Waxa uu yidhi, sida ay haweenaydii iga horreysay ay u sheegtayba, aqalkan ciyaar iyo nala meeraysa ayaad kala dhammaan la'dahay. Wasiirka ayuuna ku wajahan yahay hadalkiisu ee markaa Bariga Dhexe Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan.
He shows up, he mouths the words, full of condemnation and being appalled. And very occasionally, the government leaks out
Dooda ayuu ka soo qayb galaa, su'aale ayuu ka jawaabaa, calaacal yaan odhanayna, cambaarayn iyo hadallo adag ayuu la yimaadaa, laakiin ficilka loo baahnaa waxba lagama qabanin ayuu hadalkiisu daaran yahay.
Just enough sanctions, frankly, I'm afraid, colleagues, to keep the Labour bench
Cunaqabatayn yar ah ayay dowladdu markaas ay ku dhawaaqdaa, sidii dhowaan dhacday wiiggii lasoo dhaafay aynu idiin soo dirirnay oo kale, si markaa xasanada loogaga dejiyo xisbiga shaqada Labourka raalahaada.
From open revolt. And yet, since he last appeared, as others have mentioned, 22 new settlements announced. And the Israeli government has replaced the UNRWA distribution system with a
Tan iyo intii aad naga tagtay 2 wiig hor ayay ahayd dabcan su-aalaha aynu ku weydiinay, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday 22 ka mid ah settlement ah ama la deegaameyn ah oo dhulka Falastiiniyiinta oo shuruucda caalamiga ah markaas mamnuuc ah in la dhisto ayay Israa'iil deegaameyn ogaga dhisaysaa kuwa settlerska la yidhaahdo oo lagu dhawaaqay. Si kale haddaan idhaahno, dhulkii Falastiin ayaa barqadii la boobayaa. 22 ayay ku dhawaaqday oo tii ugu badnayd ah muddo dheer kadib. Wax aad ka qabateenna ma jirto. Israa'iil dhinaca kale hay-addii Qaramada Midoobay u qaabilsanayd Falastiiniyiinta ee raashinka qaybinaysay ayay joojisay. Halkan hadalka uu soo wado weligay ma maqlin xubin ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo Israa'iil sidan u dhaliilaysa. Dhegeysa, waa kane.
Shooting gallery, an abattoir, where
Israa'iil dadka gaajaysan marka ay u yimaadaan iyo organizationkan markaa Maraykanka laga leeyahay Israa'iil oo wada shaqaynaya ee macaawinada qaybinaya, kadib markii ay ka saareen meeshii hay-adihii Qaramada Midoobay ee muddo dheer kasoo shaqaynayay, khibradda u lahaa, garanayay dadka baahidu hayso iyo sida loo qaybiyo, oo awoodeedii iyo khibradeedii iyo mas-uuliyaddeedii iyo kalsoonidii shacabkaba haystay ayay meesha ka saareen. Waxaana loo bedelay shooting gallery, meel dadka lagu joogto iyo markaas meel sida xoolaha wax loogu qalo oo kale wax loogu qalo oo dadka lagu laynayo. Maxaa yeelay hadda laba jeer waxaynu ognahay dadkii soo doontay raashinka oo gaajaysnaa inay Israa'iil ay ku furtay markaas rasaas, meel 30 iyo dhowr ah, meel dhowr iyo 20 ah, oo haatan arrintu ay aad iyo aad u kacsan tahay, dadkiina ayba ka baqanayaan inay markaas doontaan mucaawanadii yar tahay. Halkan ayuu ka leeyahay waxa aad ka dhigteen, waxaa laga dhigay shooting gallery, meel targetka lagu barto oo kale oo markaas dadka lagu toogto.
Starving people are lured out through combat zones to be shot at. If the situation were reversed, we would now be mobilizing, quite rightly mobilizing, The British Armed Forces as part of an international protection force.
Haddii dadka la laynayo kuwa kale ay ahaan lahaayeen, isla markiiba dowladda Ingiriisku ciidamadeeda militariga ayay abaabuli lahayd oo halkaa ay ka dejin lahayd, wayna ku saxsanaan lahayd. Aan ku weydiiye, kuwaas aanu u gurman lahayn iyo kuwa aynu ku eeganayno maxay ku kala duwan yihiin?
So here's my question. What's the difference?
Allah swears by the first
Waa hagaag, xaysiin baa kusoo booday, waa inoo wadi doonaa. Waa su'aal weyn oo, daawadayaal, waktigeedii joogta una baahan xaqiiqatan in markaas laga garnoqo. Su-aashu waxay tahay, wasiirku muxuu uga jawaabi doonaa? Mar allaale iyo marka uu isku daya inuu ka jawaabo ayay kulligood kusoo yaacayaan, ay leeyihiin, "Adeer, noo kaadi, sheekadaana naguma socoto." Laakiin waa laga soo dhexgelayaa. Nuxurka sheekadu waxa ay tahay, ikhyaarta sharaftii karaamada lahayd, in markaas dowladda Ingiriiska xildhibaanadeedii ay maanta sidaas u hadlayaan. Wasiirka oo xildhibaankan haatan su-aalaha weydiinaya xisbiga mucaaradka ayuu ka tirsan yahay oo inta badan dhinaca kale lagu tago. Waa kan mar kale iyo wasiirkii oo isku dayay inuu jawaabo. Dhegeysa waxa ku dhaca.
Minister.
I hope the honourable member will forgive me. He talks of theatrics where I come to the House and provide an update and he delivers a speech saying that we should do more. I just want to remind him and remind the House that the Labour government has a profoundly different position towards these issues.
Waxaad igu eedaysay, ayuu yidhi, inaanu riwaayad jilayno iyo ila meerayso. Hase yeeshee waxa aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xisbigan talada haya ee Shaqaalaha ama Labourka loo yaqaano, marka loo eego idinka xisbigiina sida ayuu yahay iyo mowqifka uu ka taagan yahay xaaladda ka taagan Gaza, in aynu isbeddel weyn samaynay. Referencegu halkan ama ujeedadu waxa ay tahay, 2 toddobaad ka hor muuqaalkan idiin soo gudbinay oo markaas dowladda dalka Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo Canada ay markaas soo wada saareen war saxaafadeed wada jir ah oo ay aada Israa'iil u cambaareeyeen, ayna sheegeen markaas in ay arrimihii ku saabsanaa dhinaca dhaqaalaha oo ay ka wada hadlayeen ay hakad geliyeen. Laakiin arrintu intaa kuma filna. Waxaa la wada aaminsan yahay dadka intiisa badan dunida jooga sida keliya ee Israa'iil wax loogaga qaban karaa inaysan ahayn cambaarayn iyo erayeen loo soo jeedsho iyo canaan aysan ahayn, ee cunaqabateyn haddii lagu sameeyo ama markaas dhinaca ganacsiga laga joojiyo lala samaysanayo inay Israa'iil markaas jawaabi lahayd. Waryaha caanka Israa'iiliga ee Gideon Levy, daawadayaal, waxa uu yidhi Israa'iil way la qabsatay, way la haysataa, way u baratay, ayuu yidhi. Waa soo hadalka u dhigaya, cambaarayn iyo markaas dhaliil loo soo jeedsho waxbana uma aragto ilaa laga joojiyo hubka la siinayo, dhaqaalaha ganacsiga lala samaysanayo laga joojiyo, xiriirka loo jaro, ambassadorka markaas loo yeero ama laga joojiyo shaqada ama la celiyo oo kale. Markaas unbay toosaysaa, ayuu aaminsan yahay. Waxa ka horeeya waa ila meerayso. Waana ninkan xildhibaanka meesha uu ka imaanaya hadalkiisa uu leeyahay kuwa kaleba waanu u gurman lahayn, isla markiiba ciidanka militariga ayaanu diri lahayn, maxaa Falastiiniyiinta loogu diri waayey? Riwaayad ayaad noo dhigaysaa.
Than the Conservative government before us. We have taken a series of steps, most recently on the 20th of May. Whether
Order, order, order.
Waa loo diidaya inuu hadlo wasiirku, mikrofoonka ayaa lagu qabsanaya. Waxaas naguma socdaan ayaa laleeyahay. Ficil wax ku oola ayaan u baahannahay. Way soo dhaaftay arrintu calaacal iyo canaan iyo cagajuglayn. Arrintu halkaa ma joogto, maxaa yeelay dad ayaa si joogta ah maalin walba loo laynaya.
Order, order, order. Minister.
Haye.
We have taken steps. We will continue to take steps. We have led the international community in the most recent of those steps. And I and we are under no illusion of the severity of the situation that we face.
Desmond Swayne.
Studied ambiguity of what and when
Kan waa xubin kale oo ka tirsan xisbiga Toryga mar kale ama mucaaradka. Loogama baran inay sidaas u hadlaan.
Has had no impact on Israeli policy. We want to know, and Israel needs to know, precisely what the government means by further steps.
Canaanta iyo cagajuglaynta waa dhammaan weyday, waxaana nagu waxba way tari weyday. Annagu waxaynu doonaynaa inaynu ogaano, Israa'iilna waxay doonaysaa inay ogaato oo dhegta loogugu dhibciyo. Ficilka kan xigi doona aynu dowladdu ay qaadayso noo sheeg. Waxaan kale oo dhan iska ilow, ficilkaas inaad noo sheegtay ayaanu rabnaa. Arrintu waxay imanaysaa meel qaaba qowseyn oo halisa. Ficilka aad qaadaysaan iyo tillaabada aad qaadaysaan waa maxay?
The honourable member will appreciate that in our private discussions with Israel, we have been very clear of the depth of feeling across the whole country and in
Waxa uu yidhi, waxaad og tahay wadaxaajoodkeenii hoose ee sirta ahaa ee Israa'iil aynu la yeelanay. Si kale haddaanu nahno, diblomaasiyaddu wejiyo badan ayay leedahay. Mararka qaarkood ama inta badan dhaho, dowladda Ingiriiskuna caan bay ku tahay inay halkan oo kale ka cambaarayso oo ka qayliso iyo inay soft powerkeeda isticmaasho. Soft powerka ayaa mar walba awood badan, oo ah markaas in dadka wadaxaajoodku idinka dhexeeyo si private loola fadhiisto, la yidhaahdo ma soconayso, waxaan raallina kama nihin. Taas dadka qaarkood shaki ayay ka qabaan ama mugdi ayay geliyaan oo waxay yidhahdaan waxba lagama qabanin, laakiin inta badan soft powerku waa shaqeeya. Waxa uuna leeyahay waa u caddayna Israa'iil dareenkeenna, aragtideenna iyo gebi ahaanba aqalkan aan kaala hadlayo mas-uuliyiinta ka tirsan iyo dalka oo dhan. Waxba oo lamaanan harin. Si kale haddaan u hadalno, si kale haddaan u dhigno.
Indeed in this House, and that further steps will be coming and the nature of them.
Tillaabooyin kale oo horlana waa qaadayn, ayuu yidhi, isagoo ka jawaabaya kii hore. Waxaa noo soo socda qof iyo laba kale oo iyaguna heavyweight ah, rag culus oo rugcadaaya. Waa kan mar kale, soo dhowow.
Madam Deputy Speaker, I concur entirely with the views expressed by the two Privy Councillors on these backbenches that have already spoken. We have for weeks, weeks been listening to fine words from the opposition front, the government front bench. And we've seen a lot of hand wringing, and we've seen a vast amount of inactivity. And the question everybody is asking in this chamber of the minister is when? Yesterday, the minister knows this. Four
Waa hagaag. Su-aashii dadkii hore ay sheegeen oo kale ayuu ka hadlayaa, wuxuuna diidan yahay ila meeraysada. Maalintii shalayta ahayd wuxuu yidhi waxaynu isku daynay warqad inaynu geyno aqalka loogaga taliyo Boqortooyada Ingiriiska ee number 10 Downing Street. Wasiirkuna waa ogyahay, waa naloo soo diiday, ayuu yidhi. Waxaa loo baahan yahay ficil in looga jawaabo. Waxa uu soo bandhigayaa awood dowladda Ingiriisku ay leedahay oo markaas isbaarada loo dhigtay shacabka Gaza la dhigay lagu jebin karo, raashin deg degana loo gaarsiin karo si caruurta loo badbaadiyo. Hadalkiisa dhegeysa, waa kan. Saaxiibayaal, haddaan si kale idiin iraahdo, daawadayaasha Brit Somali TV, isbeddel iyo waxaa socda duufaano iyo dabaylo meel kasta oo dunida ka hana qaaday oo ay adag tahay in la jebiyo. Mahmaha ayaa waxay tidhaahdaa, fikir waktigiisii yimid ciduma hor istaagi karto. Aan ku weydiiyo, arrintaanuma fikir waktigeedii yimid oon la hor istaagi karin baa qadiyadda Falastiin ee caalamku hadda usoo jeestay oo laga gungaari karo oo gobonnimo iyo madax bannaanin la gaarsiin karo, mise waxay noqon doontaa muddo yar kadib arrin meeshaas loogaga tago oo laga shalaayo, la yidhahda dhacdo xun bay ahayd, way fool xumayd, haddana dhowr sano kadib meeshii laga bilaabo? Ra'yigiina saliimka hoos nagula wadaaga. Ma fikir waktigiisii joogaba mise waa qiira jabaan iyo xumbo wey? Aragtidiinu waa maxay?
Of us tried to deliver a letter to Downing Street calling for the immediate recognition of the state of Palestine.
Warqadda aan rabnay inaan shalayto geyno number 10 Downing Street waxay ahayd si deg dega in dowladda Ingiriisku ay ugu dhawaaqdo in ay ictiraaftay Falastiin, waana naloo soo diiday. Waa xubin ka mida baarlamaanka Ingiriiska, doonaya Conservativeka ka tirsan xisbiga mucaaradka, doonayana markaas in Falastiin deg deg loo ictiraafo. In badan baa lala meereysanayey, 70 sana ayaa kor u dhaaftay, waktigeedii ayaa la joogaa, deg deg ha loo ictiraafo. Cause haddii Falastiin Ingiriisku uu ictiraafo, Faransiiskuna dhabaha uu kusoo jiro, albaabo waaweyn ayaa furmaya oo waxba laga qaban karaynin. Fariin ayayna u diraysaa Tel Aviv.
We weren't even allowed to deliver that letter. The time has come to act now.
Waxaa la soo gaaray waktigii ficil wax loogaga qaban lahaa arrintan. Haye.
Dhegeyso ficilka uu soo jeedshay iyo Cyprus wuxuu ka yidhaahdo.
There is a route from Larnaca.
Waxaa jira, ayuu yiri, dhabbo from Larnaca oo ka tirsan dalkaas hadda aan sheegay, oo markaas xero ama saldhig military ah oo dowladda Ingiriisku ay leedahay. Saldhiggaas ha laga tago, ha la qaado wax allaaliya wixii reer Falastiin ay u baahan yihiin, Qazana ha la geeyo. Cidna waxba aan la wareysanin, ficil ha la geeyo. Waa la samayn karaa, waa wax la awoodo, waa dhaba noo furan, aynu samayno.
In Cyprus, straight into Gaza. Use it. Let's save these children.
Dhabahaas qaad, dhabahaas ha la qaado, carruurtana ha la badbaadiyo. Si kale haddaan u nidhaahdo, hadalkiisu waxa uu kusoo gabagaboobaya, akhyaarta sharafta iyo karaamada lahay, ficil ayaa loo baahan yahay. Kulligoodna waxay isku wada waafaqsan yihiin maanta inaan hadal loo baahnayn. Hadalkii iyo sheekadii iyo ila meeraysadii waa soo gabagaboobeen. "Let's save these children" waa hadalka uu kusoo gabagabeeyey 80 jirkaas. Carruurtan aynu badbaadino, dhaba ayaa noo furan. Su-aalaan ku weydiiyo: haddii dhabahaas dowladda Ingiriisku ay qaado, xildhibaanku uu soo jeedshay, oo ay raashin geyso, yaa hor istaagi kara Boqortooyada Ingiriiska? Awood ayay leedahay, dowlad madax bannaan weeye, saameyn caalamka ku leh. Ay markaas geyso maraakiib raashin ah, albaabada ay u furto, ay tiraahdo shacabka Falastiin oo ku noolaada, daawo, biyo iyo raashin baan ka hadlaynaa. Israa'iil kuma dhacdo inay weerarto Boqortooyada Ingiriiska, suurtagal maaha. Maxaa u diidan wadamada Carabtu inay sidaas oo kale yeelaan oo inta diyaarada ay qaataan markaa raashin ay ku daadiyaan? Hore ayay u dhacday. Maxaa haatan ka hor istaagsan? Waxyaalaha la isweydiinaya weeye. 3000 oo truck ama baabuurta xamuulka qaada ayaa hortaagan, ayaa taagan Rafax crossing inay galaan. Maxaa ka hortaagan Gaza? Ciidamada Israa'iil baa ka hortaagan. Caalamka oo dhan Israa'iil ma ka hor imaan kartaa? Yes, way ka hor imaan kartaa. Waa waxa hadda taagan ayay dadka qaarkood leeyihiin, laakiin weligeed arrintaasu jiri mayso, oo waxa weeyaan siyaasaddii ayaa isbedelaysa. Kooxdan xagjirka Israa'iil haysata, waxaa muuqata caalamku inuu kasoo horjeestay sida ay wax u wadaan. Waxaa Gaza ka dhacaya, waxa Amnesty International ay soo tabisay waa live genocide ayay tiri, xasuuq toos loo tabinayo. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, Save the Children, Qaramada Midoobay, Human Rights, kulligood waxay isku wada waafaqsan yihiin halkaa waxaa ka socdaa inay tahay xasuuq ba'an oo aan loo kala aabayeelinin. Haatanna gaajo ay ugu darsantay. Shayga keliya Israa'iil aysan Gaza ka maamuli karinin waxa uu ahaa, gacanteedana aan ku jirinin, raashinka ayuu ahaa. Haatan gacanta waxay ku dhigteen raashinkii, waana laga soo wada horjeestay siday u qaybinayaan iyo hawsha ay wadaan. Caalamku waa kasoo horjeestay. Cidda keliya ee durbaanka u tumaysa ilaa iyo haatan waa dowladda Maraykanka. Waad maqlaysaan xildhibaanadii Ingiriiska iyo kuwo kale oo dunida daafaheeda markaas jooga. Waxaan waqtigii waan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga akhyaaray oo ku mahadsantihiin muuqaalkan muhiimadda gaarkaale. Waxaan idinku dhiirigelinaya inaad guruubyada aad ku jirtaan iyo saaxiibadiin aad la wadaagtaan, si ay dadkeena aan halkan aan jooginin ama Brit Somali TV aanba ka warqabininba ay markaas u arkaan xaaladdu meesha imanaysa iyo isbeddelka caalamka ka socda. Nabadgeliyo, waa mahadsantihiin.